Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ashwaaq Cabdiraxmaan Cali. Waxaan hadda joogaa magaalada Nairobi. Waxaan u imi fiisahayga shaqada ee dalka Canada. Muddo 3 bilood ah kadib waan helay fiisahaygii shaqada. Maanta ayaan safaaradda tegay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Halka waxaa uga mahad celinaya walaalkay Axmed Cadaani oo igara qabto, garab iga siiyey saan maanta fiisaha u helay.
War badan uma baahnid, wax walbo caddeynteeda ayaan maanta kuu hayaa. Ma u baahan tahay Canada inaad aado adigoon tahriib u marin, si sifo oo sharci ah aad ku aado? Gabadhan 3 bil ka hor way xareysatay fiisaheeda, maantana way soo qaadatay oo gacanta ayay ku haysataa. Waa kaa sida muuqaalka aad ka arki kartaan. Dadkii beenin jiray oo dhihi jiray waxaan waa been, warkaas waa laga soo tegay. War badan uma baahnay, qaabka ay ku heshay gabadhan ayaan wareysi kaaga hayaa. Uma baahnid inaad ku wareerto, keliya gabadhan inta ay sameysay sameey oo si degan muuqaalkan u dhammayso. Qaabkan fudud ayay ku heshay. Ma rabo maanta kadib inaad isdhibto, kolley la soco oo si fiican u dhegeyso. Aad ayay u faraxsan tahay runtii, lama qiyaasi karo farxadeeda. Ila dhegeyso wareysigana dhex maray. Waxaa hadda qadka iigu jirto Ishwaaq oo ah gabadhii ku guuleysatay inay hesho fiisaha shaqada dalka Canada oo ay dhowaan xareysatay. Marka ugu horeysa waxaan ugu hambalyeynayaa inay gaartay qeyb ka mid ah hamigeeda. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan in halkaas ugu bilowdo. Anigoo fursaddan ka faa'iideysanayo, waxaan kula talin lahaa walaashay, maadaama dal qurbaha ku yaala ay imaaneyso, in sidoo kale aysan hilmaamin cibaadada oo aysan fiirin keliya adduunyada, ay aada u ilaaliso waqtigii cibaadada. Mar kale hambalyaan ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeed aada waxay u daneynayaan ama ay u rabaan inay ogaadaan qaabka aad ku heshay fiisaha, walow dad badan ay beenin jireen, laakiin marka aad soo dirtay caddeyntan, dad badan ayaan rajeynayaa inay rumeysan doonaan, ay dhaqaaqi doonaan. Ishwaaq, mar kale hambalyo. Dadka Soomaaliyeed maanta waxa ay kaa rabaan in talo aad siiso oo qaabka aad fiisahan ku heshay. Ma nala wadaagi kartaa qaabka fiisahan aad ku heshay, maadaama dad badan ay iyagana ku haminayaan, iyo wadooyinka u martay?
Walaal Axmed, waad mahadsan tahay. Marka hore Ilaahay ayaa mahad iskale. Walaal, anigu isma lahayn horta way kusoo baxaysaa shaqadani, balse amarka Ilaahay dee ayay way soo baxday. Adigu Ilaahay ayaa mahad iskale, marka hore mahad celinayaa. Marka dambe walaa internetka ayuunba adigu arkay shirkado Canada oo shaqo raba. Shaqadii waan xaraystay. Adigu maxaan dhahayay, adigu shaqada way soo baxday.
Calashaan waxaan u fahmay qadka ka xareysatay shaqadii oo shirkadii aad ka xareysatay shaqadii way ku aqbashay, saas?
Walaal, way aqbashay, maasha Allah.
Kadibna maxaa sameysay?
Walaalo, adigu kadib shaqadii markay soo baxday, muddo horta waxaan sugayay shaqada 3 bilood ah. 3dii bilood kabacdi adigu way soo baxday. Shalay waa anigii soo qaatay fiisahaygii, sidaan idiin soo sawiran idiin soo duubay.
Calashaan marka aad shaqada xareysatay ilaa iyo fiisaha aad ka heshay waxay isku qaadatay, waxaan u fahmay 3 bilood, saas maa kala jeedaa?
Haa walaal, 3 bilood bay isku qaadatay.
Okay, maadaama dadka qaar aysan weli si fiican u fahmin, waxa aan jeclaan lahaa inaan si fiican u wada fahansiino. Marka ugu horeysa waxaa xareysatay shaqadii oo aad qadka ka dalbatay, kadib waxaa heshay ogolaashihii oo shirkaddii ay ku aqbashay, soo maahan?
Haa walaalo.
Marka aad heshay aqbalaadii kadib, wixii aqbalaadii shirkadihii caddeyntii ee kuu soo dirtay, waxaad la aaday safaaraddii, oo kadib markaa safaaraddii la aaday maxaa dhacay oo warqadihii shirkadda ay kuu soo direen?
Aqbal baa ayaan ila yeesheen.
Kadibna waan u tegey.
Waa gartay.
Ugu dambeyntii, maxaan dhahayey, waanigaa kusoo guuleystay.
Maasha Allah. Mar aan aqrinayay warbixinada shirkadaha qaar, waxaa ku jirtay in qofka shahaado dugsi sare ama jaamacad ama wax u dhigma uu haysto, horeyna uu soo shaqeeyey. Marka adi shuruudahaas ma ka gudubtay oo wax shahaado ah ma horey wax?
Haa walaalo, anigu Etoobiya ayaan jaamacad ka dhiganayay. Hadda jaamacaddii waan ka dhameeyey. 2 sano ayaan u shaqaynayay hay'ad.
Waxaasaa u dirtay?
Hay'addii shaqada waan u diray warqadihii caddaynta ahaa. Sidaa ayaan kaga gudbay.
Marka hadda fiisa shaqo oo kolley hal sana haysataa oo dalka Canada markaad tagto aan rajeynayo insha Allah in nolol wanaagsan ay halkaas kaaga bilaabato. Ugu dambeyn, dad badan dabcan aad ayay u beeninayeen arrinkan oo ma rumaysneen. Dadka Soomaaliyeed ee hadda arrinkan beeninayay ama hamiga kale, talada walaalnimo aad siin lahayd maanta maxay tahay, Ishwaaq?
Waa horta marka u horeysa wax walba waa qadar, qof walbana wuxuu calaf ku leeyahay unbuu garanaysaa cunaa amba qaadaa. Marka dadka beeninaya waxaan leeyahay, walaalo, horta hamiga waa inaad ka dhabaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi wax wanaagsan iga filo, waxa wanaagsan waad iga helaysaa. Marka hore lama rajo dhigo. Insha Allah anigu ismaan lahayn marka hore way kuusoo baxaysaa shaqadaasi, laakiin waa tahay soo baxday. Manaan talagelinay soo baxdo. Laakiin waa iska xaraystay uun.
Waa kaa. Waa maasha Allah, hambalyo mar kale. Koley Ishwaaq, fariintaada dadka waa gaarsiin doonaa. Mar kalena waxaan kuu rajeynayaa nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabadhaas walaashiina codkeeda waad maqlaysaan oo Ilaahay waa u rumeeyey. Qof walba ayaa fursaddan dabcan heli karo. Ishwaaq, aada u mahadsan tahay. Mar kale waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal wanaagsan insha Allah.
Ishwaaq waxa ay martay Haddii aad u baahan tahay xog intaas ka badan, halkan waxaan u fadhiyaa inaan walaalnimo kuu caawiyo.
Axmed, haddaan adiga waa macaan.
$1 kaama baxayso oo wax lacag kaama baxayso. Keliya haddii ay shirkaddii ku aqbasho, waxaad tegi doontaa safaarad walba kugu dhow, taasoo aad la tegi doonto caddeynta shirkaddii ku aqbashay. Waxa aan rajeynayaa in qof walba uu ka faa'iidaysan doono. Haddii aad ku dhiban tahay qaaradda Africa oo aad aqoon leedahay, shaqo la'aan ay ku haysato, fursaddan ayaad ka faa'iidaysan kartaa adigoon tahriib marin, adigoon sharci daro usoo safrin, adigoo sifo sharci ku safrayo, weliba shaqo haysto ayaad tegi kartaa dalka Canada. Waxaan u rajeynayaa qof walba nasiib wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Muuqaalkan sida aan kuusoo gaarsiiyey.